Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warar, warbixino iyo dhacdooyin deg dega. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijhureedkan haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta banaanbaxyo maanta gilgilay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag iyo banaanbaxyadan oo la xidhiidha dilkii duqeynta lagu dilay nabadoon caan ahaa oo reer Sanaag. Haddaba dadka reer Sanaag iyo cabashadooda iyo fariimaha ay maanta ay direen, warar macluumaad arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Puntland oo eedo kulkulul ay u jeediyeen ciidamada Puntland oo risaas ooda kaga qaaday dadka banaanbaxa dhigayay, islamarkaasina shucuurtooda muujinayay, taasi oo ku aadan dilkii loo geystay nabadoonkii caanka ahaa ee duqeynta lagu dilay. Haddaba banaanbaxyada ay dhigeen ciidanka Puntland, risaasta noolnool ay u adeegsadeen, dareenka iyo shucuurta dadka maanta isu soo baxan isugu yimaaday magaalada Badhan oo ka mid ah gobolka Sanaag ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Qatar waxa uu bilaabay kulamo kala duwan uu la qaadanayo madaxda dalka Qatar. Halkaasina waxuu kaga dhawaaqay mowqifka dowladda Federaalka Soomaaliya ee weerarkii gardarada ahayd ee maamulka Israa'iil uu ka geystay gudaha ee dhulka Qatar. Haddaba maxay tahay kulanka maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu la yeeshay madaxda dalka Qatar uu amiirka dalka Qatar ugu horeeyo? Maxaa looga hadlay kulankan? Warar ayaan idinkaga heenaa. Isla mida waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkeenana aad ku daawan doontaan booliiska Soomaaliya oo awaamiirtii ugu waaweyneyd ka soo saaray in la caayo madaxda dowladda federaalka ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaradii ugu badnaa oo xabsiyada magaalada Muqdisho lagu guray, war arrintaasi ku aadan ayaan idiin henaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan wararkeena haddii uu Alla uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, artaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aan ku bilowno wararkeena. Gobolka Sanaag waxaa maanta gilgilay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan dadka shacabka ah ee reer Sanaag, iyaga oo ka xun duqeyntii lagu dilay mid ka mid ah waxgaradka reer Sanaag, kaasi oo marka 2 maalmood ka hor diyaarado dagaal ay ku bartilmaameysadeen isaga oo Ceelbuh marayo. Haddaba caaqilka ayaa xilliga dilka loo geysanayay siyaabooyin kala duwan ay dadku ay kaga hadlayaan. Waxaa wararku qaar ay sheegayaan in weerarka duqeynta lagu dilay caaqilka in ay ahayd mid bartilmaameed ah, iyadoo eedda dusha loo saarayo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka reer Sanaag oo maanta banaanbaxyo dhigayay ayaa waxaa iskorimaad culus u dhex maray dadka shacabka ah iyo ciidamada, waxaana taasi ay keentay in ciidanka Puntland ay risaas noolnool ay u adeegsadaan dadka shacabka ah ee banaanbaxa dhigaya. Haddaba waxaan rabnaa inaan idila wadaagno qaybo ka mid ah shucuurta dadka reer Sanaag oo ku aadan banaanbixii ay maanta dhigteen iyo waxa ay ka cabanayaan.
Garla'aanta ay u dishay dowladda Puntland aan ugu eedayno. Maanta waad aragtaa shacabkii reer Sanaag iyo shacabkii Ceelbu say ku mudaharaadeen hore usa socon.
Mudaaharaadkaasina maaha mid joogsanaya.
Oo mudaharaadaya waxay ka mudaharaadeen dhiiggii loo geystay walaalkooda ama cadawada qaarkood ay ku dileen nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Bulshada reer Ceelbu oo dhan waa aragtaa, waa mudaharaadaya. Waxay waa halkaa ka daawanaysaa wakaaladda Cashuur Media baad ka daawanaysaan shucuurta waad aragtaa. Shacabku waxay ku dhawaaqayaan: "Dooni mayna Puntland, dooni mayna Puntland, dooni mayna Puntland, dooni mayna Puntland." Halka aad ka daawanaysaan waxaana ku dhex jirnaa qabkii iyo naartii lagu riday Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waa shacabka reer Sanaag. Halkan aan taagannahay waa shacabka, waa bartamaha ama barxadda magaalada Ceelbuur. Shucuurtu waa kacsan tahay, aad bay u kacsan tahay. Dadku waxay ka dhidhiyeen dulxumadii loo geystay ee dowladda Puntland iyo Imaaraadku ay u geysteen nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim.
Aad baa looga dhidhiyey, aad baa looga dhidhiyey. Waad aragtaan bulshadii reer Sanaag, waad aragtaan bulshadii reer Sanaag.
Maxaa ardaydii iskuulladii baa la soo
Maanta laga bilaabo bulshada reer Sanaag Puntland ma sheegan doonto, Puntland ma sheegan doonto. Caaqalkoodii guud ee Warsangeli, caaqalka guud u ahaa ee gacanyara suldaanka ahaa, ayaa si toogashaa oo badheedha ayaa waxay u soo kaysteen hubkii lagu garaacayey Falastiin oo Israa'iil lagu garaacayey oo Yuhuudda lagu garaacayey ayay la dhaceen. Ma aha wax Islaam loo dhaco, ma aha wax Islaam loo dhaco. Waayahay.
Dowladaha islaamka oo dhan baan u sheegaynaa wisay wax nooga qabtaa Puntland. Puntland ma doonayno, ma doonayno. Meel ha ku caddayo nabadoonkayagii dhammaa uu sidii Falastiinka kula beegsaday qaraxa oo u soo diray. Ha ku caddayo meel. Haddaanu ku cadday, waa ka shalay, waa ka shalay doonaa. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, islaamka o dhan baan u sheegaynaa, dowladaha islaamkaan u sheegaynaa, ilaa ilafkii dowladaha islaamka o dhan baan u sheegaynaa. Haddaan been nala ka soo gaarin, ma doonayno. Haddaanu nahay beesha Sanaag, Puntland miihin. War maxaad tidhaahdeen?
Waayahay, halkaad ka daawanaysaan waa wakaaladda Cashuur Media. Barnaamijku waa live, dunida daclada laga daawanayaa. Wixii maqaalah iyo wixii hadal ah, insha Allah waxaa ka daawan doontaan barahayga bulshada Cashuur Media. Hadday TikTok tahay, hadday Facebook tahay, hadday Instagram tahay, waa ka daawantaan. Barnaamijkana waa live, waxaana tusaynaa si shucuurtu u kacsan tahay. Hadalka si toosa ayaad uga daawan doontaan saacado dhow. Muuqaalka hoosta fatiran aa ka daawantaan baraha bulshada. Iminkana barnaamijku waa live. Maxaa tiradeen Puntland? Maxaa tiradeen Puntland? Deni maxaa tiradeen? Deni maxaa tiradeen? Ma Falastiin baynu nahay? Falastiin miyaynu nahay? Imaaraad maxaa tiradeen? Maxaa tirahdeen Deni? Innaga maxaynu nahay? Guul samaa. Yaa la dilay? Nabadoonkeenii Puntland. Down, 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 down. Okay, waad aragtaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dee meelay joogto. Waad aragtaan shacabkii reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceelbu, halkii ay ka dhacday mashaqadii ugu xumayd ee lagu dilay laguna beegsaday Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, oo ilaa shan diyaaradood loo soo kiraystay oo kharash ku baxayay, ee lagu dilay deegaanka Jincaya ka mid ah magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag. Waad aragtaan dadku soo gudhinayaan. Mudaharaadkaasina ma joogsanayo ilaa ay Puntland iyo Imaaraad noo saaraan nabadoonkaygii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Barnaamijka intiisaan gadaal baa ka daawan doontaan. Salaam. Waayahay, si toosa live waxaa ugu jirta Aamina Farax Bile oo ka mid ah halgamayaasha reer Sanaag. Aamina, maxaa tiri?
Waxaan u sheegayaa caalamka in caaqilkayagii, garaadkayagii Deni dilay oo Imaaraad u kaashaday oo indhaha naga ribay. Baanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naga soo qabto wixii sidaa sameeyey oo falkaa ka dambeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay naga soo qabto baanu Ilaahay ka baryaynaa. Dadow, kaca, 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 Sanaagay, kaca.
Waxaan ugu noqday, anigu waxaan leeyahay ciidamo meel walba waa iga jiraan, Puntland bay u dagaalamayaan. Waxaan ugu noqday ciidankaygu waa inuu ka soo baxaa furimaha. Haddii nala laynayo waa inay soo baxaan, waana dagaalamayna.
Puntland ha dhacdo. Deni baa soo adeegsaday, Deni baa soo diray. Nabadoonkayaga oo wax laale u dhugaysan jirin oo wax dhibaato ah u qabaa jirin.
Mid aanu ka aamusayno iyo mid aanu ka hanti qaadanayno toonna maaha. In la mida baa u go'aysa haddii aanay sharcigeeda la marin.
Sida
Xaqdarrada lagu dilay oo sida khaldan oo lama arkaan lama maqlaankaa lagu dilay.
Haddana waxaan rabnaa Puntland inaan u jawaabno oo gacan ugu jawaabno oo iska celino. Dalkas gobolka Sanaagna ma soo geli karto wax Puntland la yidhaahdo, kama ogolin. Mar hadday waxaa bilaaba Puntland.
Hawshaasu Deni baa ka dambeeya.
Sababta ka dambaysayna waxaanu ku eedaynaynaa inay tahay dowladda Puntland iyo Madaxweyne Deni.
Annagu hadda dowladda ma aragno, waxaan u aragnaa arxandarro, xaasidnimo ay kula kacday gobolka Sanaag.
Si dhaqsaa haddaanu uga jawaabinna, annaga ayaa ka jawaabayna.
Waxaanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa nabadoonka.
Annagu hadda dowladda ma aragno, waxaan u aragnaa arxandarro, xaasidnimo ay kula kacday gobolka Sanaag. Nabadoonka iyaga oo wax laale wuxuu geysan jirin oo wax dhibaato ah u qabaa jirin ay. Haddana waxaan rabnaa Puntland inaan u jawaabno oo gacan ugu jawaabno oo iska celino. Dalkas gobolka Sanaagna ma soo geli karto wax Puntland la yidhaahdo, kama ogolin. Mar hadday waxaa bilaaba Puntland ha dhacdo.
Waxaanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa nabadoonka xaqdarrada lagu dilay oo sida khaldan oo lama arkaan lama maqlaankaa lagu dilay baanu ka xunnahay, oo dowladda Puntland falkaas uga soo baxay baanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa. Waxa weeyaan in hawshaasu Deni baa ka dambeeya, Deni baa soo adeegsaday, Deni baa soo diray, Deni baa hawsha wada. Haddaanu si dhaqsaa aanu uga jawaabin, annagaa si dhaqsaa uga jawaabayna.
Waxaan ka xunnahay caaqilkayagii ama nabadoonkayagii sida khaladan xaqdarrada ah loogu dilay gobolkayaga, ciiddeeda dhexdeedii, annaga oo joogna, isaga oo dalkiisii jooga, oo nina aanu dhibaato qabin, nina aanu wax u geysan, meelana aanu looga soo tuubaraaci karin wax aanu geysanay oo dangala ah. Waxaanu ka xunnahay falka xun ee sida xun loo dilay. Sababta ka dambaysayna waxaanu ku eedaynaynaa inay tahay dowladda Puntland iyo Madaxweyne Deni. Madaxweyne isku sheega annaga madaxweyne nooma aha. Waxaan ku eedaynaynaa inuu isagu falka ka dambeeyey, inuuna geystay.
Waxaana u diyaarnahay inta hal qof naga noolyahay inaanu dhimanno. War inaad dhimataan diyaar mawtiin? Waxaanu diyaar u nahay inaanaan Puntland dambe ismaqlin. Puntland baa geysatay, annagu cid kale uma haysano. Dilkaa waxaa geysatay dowladda Puntland. Dowladda Puntland inay annaga dadkayaga disho, haldoorkayaga iyo ragga isimada iyo ragga nabadoonnada iyo dadkayaga haldoorka inay geysato, inay disho, oy calooshooda u shaqaystayaasha Imaaraadka iyo dadka u wata ay soo kaxaysato, ma yeeli doono. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalkayaga iyo dadkayaga difaacno.
Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi uu kulamo kala duwan uu ka wado. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Dooxa waxa uu kulan ula qaatay madaxda sarsare ee dalka Qatar, oo ugu horeeya amiirka dalka Qatar, wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar iyo taliyaha sirdoonka ee dalkaasi. Waxaana kulamada lagaga hadlay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u garab istaagsan tahay dowladda wadanka Qatar, mowqifkii ay dowladda Soomaaliya kulankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ka jeedisay oo ay dowladda wadanka Qatar ay Soomaaliya ay kaga mahadcelisay. Mar kale ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu muujiyey garab istaagiisa ku aadan dowladda wadanka Qatar iyo mowqifka cad ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan gardarada ay ku gardarootay maamulka gumeysiga Yahuudda ee dhulka Qatar, iyada oo gudaha magaalada Dooxa duqeyn ku ekeysay xubnaha ugu sarsareeya ee kooxda Xamaas u qaabilsan dhinaca siyaasadda. Dowladda Soomaaliya weerarkaas waxay ku tilmaamtay weerar sharci darro ah oo aan sinaba loo qaadan karin. Haddaba waxa ay dhinaca kale ay caalamku dirtay fariin ah in si deg dega jawaab ay kaga bixiyaan dhacdadaas oo ah mid loo qaateena. Geesta kale, dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhaliilay tallaabadan, siyaabooyin kala duwan ayaa loogaga falceliyey mowqifkii dowladda Soomaaliya ee shirkii Golaha Ammaanka ay ka qaadatay weerarka lagu qaaday dowladda wadanka Qatar, iyada oo dowlado badan oo shirka fadhiyey oo Carab ah oo Soomaaliya ka awood badan arrintan ay ka gaabsadeen. Haddana in dowladda Soomaaliya ay ku dhac yeelato oo si toosa ay u bartilmaameysato gardarada maamulka gumeysiga Yahuudda ayaa waxaa lagu macneeyey mid dowladda Soomaaliya ay ku degdegtay oo go'aan qariska xornimo ah, maadaama loo arki karo in dhibaato uu u keeni karo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo midka gudaha go'aamada qaar ee la qaadanayo, Oo aanan wax badan la xiirin. Marka dowladaha qaar waxa ay eegaan nuuca go'aan oo xasaradaha noocan oo kale ay ka qaadanayaan, saameynta dambe ee kaga imaan karta. Laakiin dowladda Soomaaliya go'aanka ay qaadatay caalamka ayaa la yaabay. Warbaahinta caalamkana Danjira Baale ayay soo qaadanayeen kadib khudbadii uu ka jeediyey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba sidee ayaad u aragtaa? Aragtaada hoos noogu reeb. Booliiska Soomaaliya waxa ay magaalada Muqdisho uga dhawaaqeen go'aamo culculus oo ay ka mid yihiin in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aan la cayn karin. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta shir jireed u qabtay wariyaasha ayaa arrimahan xasaasiga ah ka hadlay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in hadda ay dhalinyaro u xirxiran yihiin caayada madaxweynaha jamhuuriyadda, kuwaasoo iska duubay hees si qaldan loo qaaday oo lagu aflagaadeynayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaana afhayeenka uu shaaca ka qaaday in tani ay noqon doonto tusaalaha cad ee ku aadan cid walbo isku daydo inay aflagaadeyso madaxda dowladda. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa ka jiray dhalinyaro badan oo siyaabooyin kala duwan muuqaalo intay iska soo duubaan ay ku aflagaadeynayaan madaxweynaha jamhuuriyadda, waana midda soo dejisa baa laleeyahay in booliisku uu go'aamo soo saaro, dhalinyarana uu soo xiro. Ilaa iyo afar dhalinyaro ah ayaa hadda xabsiyada magaalada Muqdisho ku jira, kuwaasi oo kiis caay madaxweynaha jamhuuriyadda loo haysto. Marka awaamiirtan booliiska ka soo baxay iyo go'aamada dowladdu ay ka qaadatay aflagaadeynta madaxda qaranka, aragtidaada hoos noogu reeb. Waxaa idila wadaagayaa go'aanka booliiska ka soo baxay. Nabadgelyo.
Waxyaabaha xadgudubka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa in laga fogaado wax walba oo dhaqanka iyo diinta liddi ku ah. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, xeer ilaalintana ay hadda kiisas noocaasa u yaalaan. Waxaan u mahad celinaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horay kiisas noocaana intii qabatay maxkamadda geysay. Hadda xarunta aan joognay CID na qayb ka mid ah ku xiran oo dad la soo qabtay ah oo arrimahaas loo soo qabtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Isku dirka bulshada deegaanada kala duwan ee dalka, cid walba oo abaabulaysa bulshada inay isku dirto ee live-ka usoo fadhiisanaysa, wixii hadda ka dambeeya xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda. Tallaabadaasna booliiska iyo laamaha amniga waxaa la farayaa goobtuu jooga inay kusoo qabtaan. Faafinta sawirada iyo muuqaalada anshax xumada ah, dadka beejajkooda la yaqaano ee taageera dhaqankayna suuba inay ku xadgudbaan, muuqaalada sawirada faafiya, ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadayna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuuc ay ka tahay. Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasho ma laha, waa xeer ciidan. Amniga dadaa dhiigga u huray, dadaa berlaahis u ah, dhalinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo midaa adeeg amni ku noolaato. Haddana qof microphone mobile sita inuu meel tago oo amniga qalqalgeliyo cid laga aqbali karaa male. Awaamiirta kale oo aan rabno inaan ka digno waxaa ka mid ah dharka ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan loo isticmaali karin xalfad aan qusaynin qarannimada ama qusaynin arrin dan guud ah. Ma jirto, dharka ciidanka looma isticmaali karo, loogamana qaybgeli karo xalfadaha qaranka ka baxsan. Haddii tol shiraayo dharkaaga ku tag, hadduu wax kale jiraan dharkaaga ku tag. Dharka ciidanka in la suurad xumeeyaa mamnuuc waa. Wixii hadda ka dambeeya ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan meesha laga saaro dadka isticmaala dharka ciidanka iyo qoryahooda ee TikTokga iska soo duuba. Askariga ku qoran qoriga ama dharka leh ee u dhiiba qofka shacabka ah ee ka soo duuba muuqaalka, asaga iyo askariga waa ka sii dembi badan yahay. Asagan tallaaba laga qaadi doonaa, askarigana ruqsana waa ku mutaysan doonaa, maxkamadna waa ku mutaysan doonaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan u digno bulshada Soomaaliyeed isticmaalka hay'adaha, shirkadaha iyo cid kasta ee muuqaal duuba ah ee diyaarisa filimaanta.
Quseeya ciidamada dharkooda. Waxaa la farayaa shirkadaha duuba ama muuqaalada sameeya inay fasax ka haystaan hay-adda dharka ay astaanta u leh, dharka ay ku jilayaan muuqaalada. Hay-adda astaanta u leh waa inay fasax ka qaataan, ayna kor joogteeyaan hay-adaha isgaarsiinta u qaabilsan ama communication strategic u qaabilsan hay-adda ay ka codsadaan oo ogolaanshaha siiso. Sidoo kale bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba waxaa la farayaa dadka milkiilayaasha guryaha iska leh, guriga dhallinyarada shanta ah, lixda ah intay kiraysato balwadda ku isticmaasha, sida haddaba kuwa xirxiran loo soo xirxiray. Milkiilayaasha guryaha waxaan u sheegaynaa in lacaayo life laga galo waxay ka timaadaa guryo laisugu tago, shiishadii waxyaaba baas lagu cabo, mamnuuc waayo. Milkiilaha guriga iska leh waa inuu og yahay dadka guriga ka kiraysanaya waxa ay yihiin. Marka horena uu kula heshiiyaa meeqaatiin, hadday 10 dhallinyaro ay yihiin waxay qabanayaan uu og yahay. Ma mamnuuceen in ardayda Soomaaliyeed xilliyada imtixaamaadka gelayaan meelaha iskuullada iyo masaajidda u dhow ay wada degaan, laakiin dadka fisqiga iyo dhaqan xumada qolalka u kiraysanaya, milkiilayaashii lagu qabta ciidanka habeen iyo maalin ay shaqay doonaan, tallaabaa laga qaadi doonaa, ganaaxna maamulka gobolka Banaadir wuu ka soo saari doonaa isagana. Aadaa u mahadsantihin.
Afhayeene, magacayga waa Cabdulqaadir Cismaan Indhooy.